Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aqbalay in loo fasaxo ciidamada ilaalada u ah madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo aan xadid lagu xirin tirada labadaas hogaamiye ay kala soo degi karaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa shalay laga celiyey hawada iyagoo kasoo kala baxay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Tallaabadan ayaa timid kadib cadaadis madaxtooyada Soomaaliya kaga yimid beesha caalamka iyo hogaanka sare ee mucaaradka oo eedeynta fashilka shirka dusha ka saaray hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hormuudka u yahay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena waxaa socda dadaalo dheeraad ah oo lagu qaboojinayo xiisadda siyaasadeed ayna hormuud u yihiin odayaasha dhaqanka si xal loo helo islamarkaana loo dhammeeyo khilaafka muddada dheer taagan. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid lagu dejinayo xiisadda siyaasadeed ee soo xoogeysanaysa, islamarkaana lagu xoojinayo wadahadalka iyo is-afgaradka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Mar haddii loo ogolaaday madaxdan ciidankooda faraha badan inay kala soo degi karaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho si ammaankooda uga fikiraan, waxaa la dhowrayaa sida uu qabsoomi karo shirkan oo markaasi la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalane. War uu soo saaray goor sii horeysay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si xoogan loogu dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay mudnaanta siiyaan qabsoomidda madasha wadahadalka ee hore laisku raacay.
Iyo bahda saxaafadda oo maanta laga hor istaagay golaha shacabka oo dastuuri ay tahay inay u tabiyaan ummadda Soomaaliyeed haddii la furo baarlamaanka ay dhex joogaan. Waa nasiib darro, waana ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa in maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed oo saxaafadda ahayd oo waddankooda u shaqaynaysay laga hor istaago inay dalkooda u shaqeeyaan oo waxa baarlamaanka dhexdiisa ka socda ay u tabiyaan in la hor istaago. Aad baan u cambaaraynaa, waana ka xunnay. Sidaad la socotaan, maanta waxaa ka dhacay halkan hoolkan oo awalba si sharci darraa lagu furtay. Sidaad la socotaan, waxaa socday 28-kii Janawari ayaa baarlamaankaanu xirmay si sharci ah, mana jirin cid codsatay sida xeerhoosaadku qabo, cid codsatay in la furo baarlamaanka oo wax lagu daro. Ilaa hadda cid codsatay ma jiro. Marka sidaa darteed wuxuu ahaa sharci darro, sidaa sharci darro baa lagu furay baarlamaanka. Xildhibaanada dowladda federaalka ah oo aan qolo gaara ahayn waxay u istaageen inay difaacaan dastuurka iyo sharciga ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Waxaa halkan loo ay u soo diyaargaroobeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Labadaa oday waxay u diyaargaroobeen inay ummadda Soomaaliyeed dastuurkii iyo xeerkii u dhaqnaa oo ay dawladda ku ahaayeen inay laalaan, isla markaasna ayagu danahooda gaarka ay ka shaqeeyaan. Waxaa ilaa hadda la fahmi la'yahay sida khaldan oo ay u fakareen iyo sida xaaladoodu tahay, waxay uga dan leeyihiin ilaa hadda waa la fahmi la'yahay. Saaka halkan waxaa ka dhacay wax lala yaabay. Baarlamaanka markaannu xaruntii nimid waxaa la soo geliyey guuto ciidana oo weerara oo loogu talagalay baarlamaanka in lagu gumaado, sharcigana lagu hor istaago. Baarlamaanka annagu xubnaha haddaannu ahayn golaha baarlamaanka waxaan u taagnayn oo aan difaacaynay inaan la bedelin dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Saa darteed danaha qarankaan u taagnay. Waxaa la soo geliyey ciidan sharci darro ah oo baarlamaanka la soo geliyey oo weerar bilaabay oo baarlamaankii la dagaalamay oo qaar isbitaallada yaallaan. Waa cambaaraynaynaa arrintaas maanta baarlamaanka lagula kacay, mana ka harayno. Haddana qaarka isbitaalka yaalla waxaan leenahay Allah caafiyo. Waxay u halgameen oo difaacayeen dastuurkii ay ku dhaarteen oo ummadda Soomaaliyeed ay iska lahayd, waxayna ka hortegayeen fawdo iyo sharci darro Aadan Madoobe soo abaabulay iyo Xasan Sheekh. Waxaan maanta halkan ka sheegaynaa annagoo xildhibaanadii qaranka ah, waxaan difaacaynaa oo u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u caddaynaynaa inaan difaacayno dastuurkii iyo xeerarkii iyo wixii dawladda lagu ahaa oo duulaan lagu soo qaaday. Ayadaan u taagannahay, ayadaan ku dhaawacmaynaa, ayadaan difaacaynaa, ayadaanaan marnaba aanaan ka gelayn gogorta. Waxaan halkan ka sheegi lahaa, haddii baarlamaankii maanta qaar la dhaawacay oo askar lagu soo daayey, haddii wax kasta la sameeyey oo baarlamaankii furmi waayey oo la furi waayey baarlamaankii, in ay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo guddoomiye Aadan Madoobe waddada keliya u furan inay tahay inay sharciga ku soo noqdaan. Waddo kale oo qardajeexoo dambe oo u furnaanaysaa ma jirto. Maxaa yeelay haddii dastuurka laga leexdo Oo la isku daya in la qardajeexo, qardajeexa waa la wada qaadaya. Sharcigana waxaa weeye qofna gacanta inta ku qaato looga aamusi mayo, meel la cidna fadhiisan mayso. Caqligu ha u soo noqdo, miiska ha yimaadeen. Wadahadalka ay sheegayaanna annagu wadahadal diyaar baanu nahay. Ummadda Soomaaliyeed inay iskugu timaado oo lagaga tashanayo dastuurka oo baarlamaankan lagu soo xirayo oo aan mar dambe lagu soo noqonay. 28-kii buu xirmaya. Sharci darrada ay ka noqdaan, gacmahana aan ka qabanno. Annagu taasaan diyaar u nahay. Wadahadal kale iyo sheeko kale oo meeshaan taallaa ma jirtee, baarlamaanku waa xiran yahay, waa inay ka noqdaan. Intaasaan odhan lahaa.
Xildhibaan, waxaa jira laba diyaaradood oo hordhac ahaayo Puntland iyo Jubbaland ku socday oo shalay la celiyey.
Labada diyaaradood dadkii saarnaa oo Soomaaliyeed oo shacab iyo istaafiye iskugu jiray, shalayta waxaa si talagala Xasan Sheekh amar ugu bixiyey in la laayo oo hawada lagu burburiyo diyaaradahaas. Waana ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Awalna waa ka hadalnay dhowr jeer, haddana waa ka hadlaynaa. Waxaa weeye haddana waa weli waa cambaaraynaynaa. Wax fool xun bay ahayd. Adduunku waa ka hadlay, beesha caalamkaa ka hadashay, baarlamaanka Soomaaliya ka hadlay. Waxaan marnaba la filayn bay ahayd oo ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud maalinka dhawaad markuu Kismaayo tegey, afar diyaaradood ciidan uu la tegey. Ayaantii caleemasaarka madaxweyne Siciid Deni oo Garowe, afar diyaaradood buu la tegey. Cid uma xadadin. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidan Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliyeed markay waardiinayaan, dee shaqo qaran bay hayaan. Waxaa weeye arrintaa tillaabo sharci darraa Xasan qaaday weeye, waana ugub, waana waxaan weli Soomaali ka imaan mas-uuliyiin Soomaaliyeed istaafkooda in diyaarad lala soo rido. Taasuu ku caanbaxayaa. Sanadkanna wuxuu noqonayaa madaxweynihii koowaad ee bilaaba in diyaarada lala soo rido dad Soomaaliyeed oo si nabada ku safraya. Dawti.
Qarjajeexa ee isku socda Sheekh Aadan Madoobe, anigoo hadda sheekh ma dhihi karin, nin hadda xaaraanta caadaystay oo u shaqaynayo dowlad corruption muxuu ahaay ku caan baxday u shaqaynayo, anigu ma dhihi karin nin sheekhi waaye. Laakiin haddana baarlamaankii maanta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo aad aan ugu xumahay, shalay ayaa waxaa la ganaaxay 18, aniga aan ku jiro, 10 xildhibaan oo kalena ayagana muxuu ahaay digniina la siiyey. Waad aragteen, 11 xildhibaan. Maantana waxaasaa ka dhaca. Haddii muxuu ahaa qof kasta ee rabitaankiisa asaga isku cabiro wuxuu asaga doonayana, wixii lagu heshiiyaa wax lagu cabiri karaa, waxaan lagu heshiin. Runtii waxaan filaynaa ayaa ka dhacay. Aadan Madoobe ayaa si sharci darro ah baarlamaanka ku furay, sidii asaga oo golo asaga aad leeyahay iyadoon la haynin wax ajenda ah, wax muxuu ahaay oo muxuu ahaay ku talagala ayna jirin. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee diidan sharci darrada qarjajeexa ee isku socda Sheekh Aadan Madoobe, anigoo hadda sheekh ma dhihi karin, nin hadda xaaraanta caadaystay oo u shaqaynayo dowlad corruption muxuu ahaay ku caan baxday u shaqaynayo, anigu ma dhihi karin nin sheekhi waaye. Laakiin haddana baarlamaankii maanta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo aad aan ugu xumahay, ciidankii aan xaquuqdooda u doodayni, ciidankii aan sharaftooda ilaalinayni, inay xildhibaano Soomaaliyeed lagu amro oo ay garaacaan oo ay dhibaato u geystaan, oo ay xildhibaano ka mid ah had ilaa iyo hadda laba xildhibaana isbitaalka taalla oo jardamini oo muxuu ahaay midna fayl uu go'ay oo buud lagula tuntay, midna muxuu ahaay il rarbaaxti iyo waxay ugu dhacay la ogeen oo iyadana ay aad iyo aad ugu il daran tahay. Xildhibaano kale oo dhaawacyo sheeganayana waa jiraan. Welina sidii ayaa shoobarihii baarlamaanka ugu dhex socdaa. Shoobarahaas baarlamaanka ka socdana xalay ayaan u sheegnay Aadan Madoobe inaan marnaba ka aqbalaynin waxa la yiraahdo muxuu ahaay waxa la yiraahdo muxuu ahaay sharci darra inaanan aan ka ogolaanaynin. Baarlamaanka Soomaaliyeed Soomaaliya iska leh, Soomaaliya isku darsatay, meel walba laga soo muxuu ahay laga soo doortay. Gobollada dalka, 18-ka gobolood dalka ayay matalaan. Waa xildhibaanadii jaangooyn lahay siyaasadda iyo shuruucda dalka jaangooyn lahay. Waay in maanta shalay ayaa waxaa la ganaaxay 18, aniga aan ku jiro, 10 xildhibaan oo kalena ayagana muxuu ahaay digniina la siiyey. Waad aragteen, 11 xildhibaan.
Maantana waxaasaa ka dhacaya. Marka waxaad dareemaysaa in majoritygii xildhibaanada Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin in wixii sharci darro ah la joojiyo oo aanan lagu dhaqmin wax sharci darro ah. Sharci darra dal ma kabo, waa burburiyaa waddankeenna. Waxa ishaan u yeelay waxaa weeye qarjajeexa iyo jacaylka, muxuu ahay, xakun jacaylka ee madaxda Soomaaliyeed waayo waxaa ishaan u yeelay dalkeenna. Haddii muxuu ahaa qof kasta ee rabitaankiisa asaga isku cabiro wuxuu asaga doonayana, wixii lagu heshiiyaa wax lagu cabiri karaa, waxaan lagu heshiin wax laguma cabiri karo. Marka waxaan leeyahay waa ka xumahay aad iyo aad waxa maanta baarlamaanka Soomaaliyeed ka dhacaya, xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhaawaca loo geystay. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahaa aadamadooba oo asaga u shaqaynaya ayaa qaadi doono, insha Allah. Adduunyadana ha aragto sharci darrada dadka nagula dhaqmayo. Adduunyada waxaan rabnaa dadka sharci darrada nagula dhaqmayo oo afiisyaalka siinayiin oo akoomakooda ay lacagaha ku shubayeen inay naga xakameeyaan, si aan sharcigii iyo ugu soo noqonno, muxuu ahaay, barxadda dowladnimada loogu soo laabto iyo sharciga si loogu soo laabto. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Haddana waxaan booqan doonaa xildhibaanada meesha ay taalla, isbitaalka ay xildhibaanada yaallaan.